Shiinaha iyo Mareykanka, labadan dal ee runtii waxay ka mid yihiin labada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan. Labada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan ayaa la yihahdaa. Labadan dal waxay kaloo ka mid yihiin wadamada sida waaweyn mar walba maxay tahay isku eryada. Horta labada dal bal aynu fiirino. Horta dadka ku nool oo ku kala nool Mareykanka, waddanka la yidhaahdo, waxaa ku nool dad gaadhaya dalka Mareykanka tusaale ahaan 360 milyan oo qof, aduu ku dhawaad dad uun 400 ka yar, laakiinse adigu baa ku nool. Dalka Shiinaha waxaa la aaminsan yahay inay ku nool yihiin hal bilyan sagaal 1,477,897,720 qof baa ku nool. Marka waxaa udhexeeya adigu dad 600 oo milyan baa udhexeeya labada dal. Marka waad garan kartaa xajmiga intay leegyahay labada dal dad ahaan udhexeeya. Marka dadka dowladda ogtahay ee dagaalami karaa ee Mareykanka ku dhaqan waa 754,864,769, halka dowlad dalka la yiraahdo Shiinuhuna ay 147,399,295 ay yihiin. Taasna aad iyo aad in loogu kala duwan yahay, loogu kala tegsan yahay, waa iska muuqataa, wayna adagtahay. Ciidamada markaa loo yaqaano ciidamada joogtada ah ee labadan dal ee Shiinaha iyo Mareykanka markay kala yihiin, ciidanka active-ka ah ama ciidanka joogta ee heeganka ee dalka Mareykanku waa hal milyan iyo sagaal saddex boqol iyo sagaashan kun, 1,390,000 oo askari oo Mareykan ayaa heegana, halka ciidanka active-ka isaguna Shiinaha uu yahay 2 milyan oo askari. Maxaa u dhexeeya markaa? 610,000 oo askari ayaa u dhexeeya. 610,000 oo askari ayaa Shiinuhu leeyahay dalkaasi. Ciidanka markaa reserve-ka ama ciidanka kaydka ah ee militariga ah ee kaydka ah, waxaa loo yaqaano the reserve personnel, waa 442,000 oo askari Mareykanka ay, halka dowladda Shiinahana ay tahay 510,000 oo askari. 68,000 baa Shiinuhu ka badan yahay halkaasna Mareykanka. Ciidamada sida militariga u tababaran ee Mareykanku waa eber. Ciidanku ma laha, Mareykanku ma laha ciidan sida militariga u tababaran waan militariga ahayn, laakiin Shiinuhu waxay leeyihiin 624,000 oo askari, ku dhawaad hal milyan weeye, badh milyan ka badan weeyaan. Intaasayna dheer yihiin. Dabcan Mareykanku lacagtiisa budgetka loo yaqaano, lacagta budgetka ee dhinaca difaaca ee militariga uu ku budget gareeyo, waxa ay gaadhaysaa 700 oo bilyan, 770 bilyan oo doolar waay. Ku dhawaad lacag 800 oo bilyana ku dhow ayaa halkii bilyan waxa weeye, halkii bilyanna waa 1000 milyan ogow. Dowladda dalka Shiinuhuna waa 230 bilyan. Waxaa Mareykanku dheeryahay 540 bilyan buu dheeryahay xagga maaragtay markay noqoto miisaaniyadda. Halkaasaa lagu kala tegay. Mareykanku lacagta lagu leeyahay, ila dowlad kasta lacag baa lagu leeyahay, waa lacag gaadhaysa adigu 20 bilyan ka badan, 20 trilyan lacag ka badan ayaa lagu leeyahay dalka Mareykanka, oo iyagu ama isku lahaadeen ama meelo kale ha lagaga lahaado. Dalka Shiinahana waxaa iyagana lagu qiyaasaa 2 trilyan lacagta iyagana lagu leeyahay, cid kastaba ha ku lahaatee. Waxaana u muuqataa in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay ka fiican tahay markay noqoto dowladda Mareykanka, oo iyadu inta badan bangiyada lacagta ka amaahata. Waxaa loo yaqaano lacagta dibadda u taalla Mareykanka ama lacagta dibadda ugu xareysan waa 123 trilyan 300 oo bilyan oo dollar. Shiinuhuna waa 3 bilyan 236 bilyan oo dollar. 3 trilyan 236 bilyan ayaa u yaalla dibadda u yaalla waddankaasi. Marka ay noqoto dhinaca awoodda cirka ee labada dal, dalka Mareykanku wuxuu haystaa gebi ahaanba ama uu leeyahay 13,247 diyaaradood oo diyaaradaha isku darka waa diyaaradaha dagaal ama diyaaradaha ciidanka dheh, dagaal yaana dhihin, diyaaradaha ciidanka. Shiinuhuna marka la isku daro diyaaradihiisa cirku ee dhinaca militarigu waa 3,285. Halkaa waa sida Waad garan kartaa inta udhexaysa 9900 iyo 9962 diyaaradood, 9000 wey oo adigu 10,000 almost oo diyaaradood baa udhexeeya. Maraykanka cid halkaa ku gaari karta ma jirto. De adduunka diyaaradii ugu horeyna isagaa samaystay, wuuna kaga hodansan yahay caalamka o dhan. Diyaaradaha markaa dagaalka Maraykanka yimid waa 1957 diyaaradood, Shiinuhuna waa 1200 oo diyaaradood. 757 diyaaradood buu Maraykanku dheer yahay dalka Shiinaha. Marka la yidhaahdo diyaaradaha dagaalka weerarka joogtada ka qayb qaadan kara, maaragtay hadeerta weerar joogta ka qayb qaadan kara Maraykanka uu leeyahay, dadkuna wado waa maaragtay dagaalka duqaym istaraatiiji nuclear ha tuureen, meel kale ha ku dhaceen. Hadda waa 800 iyo 783, Shiinuhuna waa 371, 412 baa la dheeryahay. Abaa dhinaca kalena nimanka waxaa imaaday dhinaca markay noqoto diyaaradaha ciidanka lagu daabulo waa 982 Maraykanka, Shiinuhu waa 286, 696 baa la dheeryahay halkaana Shiinaha. Markay noqoto diyaaradaha ciidanka ku tababartaan, Maraykanka waa 2666, Shiine waa 399, Shiine 2262 la dheeryahay. Markay noqoto diyaaradaha howlgallada gaarkaa fuliya waa 774 Maraykanka, Shiine waa 114, 660 baa la dheeryahay. Diyaaradaha qumaatiga ku helicopteriska waa 5463 Maraykan, Shiine waa 912, 4551 baa la dheeryahay. Markay noqoto diyaaradaha helicopteriska ee iyagu wax duqeynta ka qayb qaadatay, safka dagaalka gelaya, jiida ku kacaya, waa 910 Maraykan, Shiine waa 281, Shiine 629 baa la dheeryahay. Markay noqoto taangiyada dalka Maraykanka waa 6612, Shiine waa 5250, Shiine 1362 la dheeri. Maraykanku diyaarada baabuurtiisa gaashaaman marka laisku wada daro waa 45,193, Shiine waa 35,000, waxaa la dheeryahay 10,193. Markay noqoto artilleryga iscabeeya iyo hubka kale ee markaas iyagu isgema waa 1498 Maraykan, Shiine waa 4120. Shiine waxa uu dheeryahay Maraykanka markan 2622 marka artilleryga noocaasa. Kuwa ayaga la jiido ama madaafiicda goobta ay Soomaalidu u taqaano, Maraykan waa 1339 madfac oo kuwa la jiidaa. Shiine waa 1300, waa 1734. Shiinuhu wuxuu Maraykanka dheeryahay 395 ayuu dheeryahay, ku dhawaada waa 400 iska dheh. Nooca kale ee iyagu iscabeeya waxaa iyagana uu Maraykanku haystaa 1366. Shiine aaggan oo dhan isagaa ku gacan sarreeya, wuxuuna Maraykanku hawada ama waxaa loo yaqaan air powerka baad arkaysa inuu hogaaminayay, laakiin dhulka hadda la jooga waxaan waa wixii dhulku dagaalamayay. Ciidanka dhulka waxaa hogaaminaya ama qalabka dhulka Shiinaha. Shiinuhu halka Maraykanku 1366 uu yahay waa 3160, Shiinuhu 1794 ayuu dheeryahay madaafiicda noocan oo kale. Marka ay noqoto Maraykanka dhinaca haddaba awoodda ama naval powerka, markay noqoto ciidamada qalabka ay haystaan ee maraakiibta, 484 weeye Maraykanku, Shiinuhuna waa 777, 293 ayaa Shiinaha markaasi Maraykanku uu dheer yahay. Cajiib. Markay noqoto maraakiibta diyaaradaha tuurta ku rita, Maraykanka cidna kuma gaadho umana soo dhawaa. 11 diyaaradood oo wax loo yaqaano aircraft carrier baa loo yaqaana.